Kulanti wanaagsan. Qodobada daawadayaal barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii Jabuuti oo qoraal uu Somaliland ugu yeerayay jamhuuriyad ka laabtay, iyo madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ugu dambeyn la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya inay Jabuuti rabto inay mar kale ishor fariisiso madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, iyada oo wadahadalle ay yeelanayaan. Markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa Jabuuti isku hor fariisan doona? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Xawaadle oo maanta dagaal culus kula galay kooxda Al-Shabaab qaybo ka tirsan furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan, haddii Allah ugu dare uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya war cusub ayaa kasoo kordhay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo dhowaanahan oo dhan baraha bulshada lagu faafiyey in la soo daayay. Ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka ayaa war ka soo saartay warka been abuurka ah ee laga faafiyey kiiska Sayid Cali in la sii daayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maxay maxkamadda sare ee dalka arrintan ka tiri? Iyadana daawadayaal muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan dhammaantiin. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta noo wada saartaan, wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Xilligan midnimadii Soomaali weyn ma loo baahan yahay? Jabuuti se kaalin weyn ma ku yeelan kartaa in ay dhexdhexaadin u samayso Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Mar kale inay madaxda labada dhinac ishor fadhiistaan suurtagal ma tahay? Markii ugu horreysayse Ismaaciil Cumar Geelle ma ka shaqayn doonaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska hor keeno? Haddaba qodobkaas ayay daawadayaasha barnaamijka uga qayb qaadan karaan aragtiyadooda. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa waxa uu ka laabtay qoraal uu dhowaan saacado ka hor soo saaray, kaas oo uu ku leeyahay waxaan soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo qoraalkii uu soo saaray durba daqiiqado kadib laga saaray bartii, iyada oo lagu bedelay qoraal kale. Waxaana tani ay muujinaysaa in Jabuuti ay ka laabatay in Somaliland ay markaa ugu yeertay hogaamiyaheeda nin ka socda wadanka ama Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo Jabuuti ay dib ugu laabatay qoraalkaasi. Waxaana ay kusoo koobtay madaxweynaha Somaliland oo markaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay, si weyn ugu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyada oo soo dhoweyn aada u weyn Cabdiraxmaan Ciro loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee Jabuuti. Soo dhoweyn kadib waxaa bilowday wadahadal la sheegay inuu hordhac u yahay in Jabuuti ay rabto in mar kale ay ka shaqeyso sidii Soomaaliya markaa u wada midoobi lahayd, sida wararku sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa jira warar kale oo iyaguna la baahiyey, kuwaas oo sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgeli doono kulan ka dhacaya gudaha wadanka Jabuuti, iyadoo xogaha kale ee la helaya sidoo kale ay sheegayaan in Jabuuti ay rabto inay Somaliland saaxiibtinimadeeda xoojiso. Warkuna intaas ku egyahay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, iyadoo imika ay muuqato in Jabuuti ay rabto inay kaalinteeda saaxiibtinimada ee Somaliland ay aada u xoojiso. Haddaba dad badan waxa ay leeyihiin kulankan waxa uu aada muhiim ugu yahay labada dhinac, gaar ahaan waxaa muhiim ah in Jabuuti hogaamiyaheeda Ismaaciil Cumar Geelle uu qaato doorkiisii heshiiska iyo dhexdhexaadinta labada dhinac. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu safarkan u noqonayaa markii ugu horreysay ee uu Jabuuti tago, iyada oo Jabuuti Cabdiraxmaan Ciro ay usoo dhaweysay si lamida sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda u ah waddankaasi. Waxaana sidoo kale labadoodaba si isku mida ay ula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba suurtagal ma tahay Jabuuti inay arrintan ka shaqayso, mar kalena ay ishor fadhiisiso madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Kulankaanse muhiimad intee la eg ayuu leeyahay marka loo eego xilligan xaaladda uu dalku ku jira? Sama loo baahan yahay in Soomaali midowdo oo Soomaali xilligii ay midoobi lahayd imika ma tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb, daawadayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maanta dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidamada xaqudirirka ah ee deegaanka ee Macawsley loo yaqaano iyo sidoo kale ciidanka kale.
Ee markaa xoogga dalka oo garab siinaya, waxaana dagaal culus ay ku qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Hiiraan. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidanka Macawisleyda beesha Xawaadle ay markaa maanta qaadeen duulaan aada u weyn, iyada oo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii maanta dhacay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ay go'aansadeen howlgal ah guul ama geeri, iyada oo weliba la arkayay ciidamo aada u xanaaqsan, islamarkaana aad markaa ay uga muuqato inay ka go-an tahay inay dhintaan haddii ay guul waayaan, inay maanta kasoo muuqdeen furimaha hore ee dagaalka. Magaalada Muqdisho dhowaan isbitaalada ku yaala waxaa la keenay qaar ka mid ah ragga kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarumaha isbitaalada ku booqday askar ka tirsanayd ciidanka deegaanka ee Macawsleyda loo yaqaano, iyadoo madaxweynuhu halkaas ugu sheegay inay adeeg caafimaad oo dowli ah heli doonaan, sidoo kalena la garab istaagi doono oo ay dowladdu markaa taageeri doonto. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, warar kala duwan ayaa soo baxay, kuwaas oo looga hadlayo in la leeyahay Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa laga soo daayay xabsiga, iyada oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed uu waraysi uu bixiyey uga hadlay in aan la sii daynin Sayid Cali. Wararka arrimahaasi ku saabsan ay yihiin warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, sidoo kalena aysan waxba ka jirin. Waraysiga uu bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa wuxuu uga hadlay in ay yihiin wararka baraha bulshada lagu baahiyey kuba waxba kama jiraan ah, ninkaasina uu sugayo xukunka maxkamadda in markaa lagu fuliyo, maadaama horey maxkamaddu iyadu horey loogu xukumay, laakiin fulintii la sugayo. Waa kan waraysigii uu bixiyey iyo wixii uu ka yidhi arrinta baraha bulshada lagu baahiyey.
Runtii garsoorku waa laanta saddexaad ee dalka, waana hay'ad muhiimad gaar u leh guud.